Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaradka UCID, Mujaahid Cali Yuusuf Cali Guray, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa wuxuu rajo la'aan ka muujiyey sii jiritaanka xisbiga mucaaradka UCID, isagoona sheegay in muddadii 60-ka maalmood ahayd ee maxkamadda sare ee Somaliland ay ku xukuntay in la qabto shirweyne aan caadi ahayn uu xisbigaasu yeesho, aanu ilaa haddaan wax qaban qaaba oo ku saabsan shirkaasi aanu jirin.
15 cishaa nooga hadhay noloshii UCID. 15 cisho kadib haddii Faysal Cali Waraabe intuu xafiiskaa katiinad lagaga xidho jeelka la dhigi waayo, xusbi UCID la yidhahdo jirayaa ma jiro. Xukunkii maxkamaddaa baabiinaya. 60 cisho in lagu qabto shirweyne ayay maxkamadduna fartay. 60-kii isagaa diidey. Annagu waa ogtihiin inaan maalintii ugu horraysayba gudbinnay liiskii qabanqaabada. Ilaa hadda ma hayno shantiisii. Intaa wixii ka dambeeya maanta xisbinimadii way sii yaraanaysaa, waa ogtihiin idinba. Intaa wixii ka dambeeya dee tartanku wuxuu noqonayaa Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro.
Cali Yuusuf Cali Guray warbaahintu wax ka weydiisay ujeedada qoraal uu ku baahiyey baraha ay ku kulmaan bulshada ee loo yaqaano social mediaha, kaasoo uu ku sheegay in Jamaal Cali Xuseen haddii aanu noqon murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi, in madaxweynaha soo socday madaxweyne Siilaanyo bedeliya uu noqonayo Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ayaa waxuu yidhi:
Waa sidaa aan qabo, waa sidaan qabo, waana run. Dame Muuse wuxuu helayaa labadii musharaxee reerkiisaa mid ka baxay meesha tamaha. Markaa hadduu ka baxo wuxuuna qabyaalad buu noqonayaa. Ma isagaa haddaa Muuse Biixi ah alaab meel laga helayba? Anigu Kulmiye horta geli maayo, nin Kulmiye gelaya ma ihi, waayo Kulmiye waxaan bila waan sameeyeyba. Muuse waan taageeraya hadday ila noqoto.
Dhinaca kalena, saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID, gaar ahaan garabka uu hogaaminaya Jamaal Cali Xuseen, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar ay maalmihii u dambeeyey qorayeen warbaahinta oo sheegayey in Jamaal Cali Xuseen iyo garabka uu hogaaminaya ay wadahadal la fureen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye kuna biirayaan.
Waxaa la isla dhex maraayey ayaamahan oo xukuumadda iyo Kulmiya ka dambeeyeen oy suuqa soo geliyeen in iib ay geliyaan siyaasaddii wax la yidhaaho. Annagoo xusbigii ka soconna waxa aannu beeninaynaa oo si cad u beeninaynaa arrimahaas wax ka jiraa inaynay jirin. Xusbi mucaarida iyo xusbulxaakim caqliga ma gasho inay heshiis meel ku galaan. Xusbi qaran in xusbi qaran loo dumiyo waxa weeya institutionskii qaran distorian xaaraan bay dee noqonaysaa.
UCID ahaanna waxaannu diyaar u nahay inaannu tartanno oo saaxadda aannu keenno siyaasadda wixii annagu dalka aannu ku hanti lahayn. Annagu waxaannu caddaynaynaa oo aannu doonaynaa in aannu dalkan ka beddelno siyaasadda iyo halka maanta uu marayo. UCID ahaanna waannu nahay, laakiin wixii faragelina ee maxay ahayday lagu jiro ee la kala dilaayo ha laga daaya baannu leenahay. Diyaarna waxaannu nahay wixii dan noo ah inaannu qabsanno. Shirkayagiina bisha 6deeda waannu qabsanaynaa. Labada shir ee la kala iclaamiyey waxa weeyaan, waa taan idin leeyahay, ninkii isku diraya ama doonaya inuu isku diro isaga waa gaar, annagu wixii xeerka iyagu yidhaahdo ayaannu ku soconaynaa.
Hadalkan ka soo yeedhay mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga UCID, gaar ahaan garabka uu hogaaminayo Jamaal Cali Xuseen, ay ku beeneeyeen in garabkoodaasi ay ku biiriyeen xisbiga Kulmiye, ayaa wuxuu ka dambeeyey kadib markii maalmihii u dambeeyey qaar ka mid ah warbaahinta maxalliga ee Somaliland ay si weyn u qaadadhigaysay inay ku biiriyeen xisbiga Kulmiye. Xarunta guud ee xisbiga mucaaradka UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa maanta ahayd mid aada mashquulkeedu u badan yahay, iyadoona salaadiin fara badan oo ka tirsan madax dhaqameedka Somaliland ay ku sugnaayeen xaruntaasi, gaar ahaan xafiiska murashaxa madaxweyne ee xisbiga UCID uu ku leeyahay xaruntaasi. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Star TV, Hargeysa.